Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay qaadayaan tallaabooyin culculus oo cadaadis ay ku saarayaan madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ka hor kulanka berri oo Khamiis ah markaasi loo madlan yahay. Xubnaha mucaaradkaha ee shalay ka qayb galay shirkii ay dhexdhexaadinayeen wafdiga ka socda dowladda Turkiga ayaa waxa ay fariinaha u gudbiyeen beesha caalamka in madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga kursiga xilligani uusan diyaar u ahayn in shirkaasi wax natiijo ay ka soo baxdo, sidoo kalena uu doonayo in markaasi wakhtiga oo keliya uu ka dhumiyo. Haddaba waxa aynu eegi doonaa, daawadayaal, wakiilada beesha caalamka oo markani si weyn uga digaysa in kulankaasi natiijo la'aan uu ku dhammaado, sidoo kalena laga cagajida si la mid ah kulamadii horay uga dhacay isla xeradaasi Xalane, iyada oo sidoo kale maalnimadii shalay ahayd uu furmay wejiga koowaad is-aragga u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale madaxda Villa Soomaaliya oo ay garhwadeen ka ahayd dowladda Turkiga. Hase yeeshee kulanka ugu weyn waxaa markaasi loo ballansan yahay maalnimada berri ahaa oo Khamiis ahaa, iyada oo sidoo kale dowladda Maraykanku ay digniin culus ka soo saartay, sidoo kalena ay ku sheegtay haddii shirkaas uu Xasan Sheekh Maxamuud qodobada qaarkood uu ku dheganaa uu markaasi sii dayn waayo in ay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo ay ku cunaqabataynayaan. Haddaba daawadayaal, waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa maanta magaalada Muqdisho maxaa ka soconaya kadib kulankii shalay markaasi Hotel Digaale ee gudaha markaasi garoonka Aadan Cadde ka dhacay, kaas oo markaasi u dhexeeyey guddi markaasi uu soo dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddi ay dirsadeen mucaaradka oo markaasi laba qaybood ah, qaybta markaasi Farmaajo iyo sidoo kale qaybta Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, iyada oo sidoo kale ay ka maqnaayeen ergooyinka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalka noolay gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horeyna daawadayaal, iyada oo maalnimadii shalay ahayd uu furmay wejigii koowaad ee markaasi is-aragyada u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale madaxda Villa Soomaaliya, ayaa haddana berri loo ballansan yahay kulankii weynaa oo markaasi ay qayb ka soo noqonayaan beesha caalamka, iyada oo aan la ogeyn in Jubbaland iyo Puntlandna markaasi ergooyinkoodu ay ka qayb galayaan, inkasta oo kulankii shalay ay ka maqnaayeen, sidoo kalena ay ku tilmaameen in aysan ku kadsoomaynin dhexdhexaadinta markaasi dowladda Turkiga. Haddaba wakiilada beesha caalamka ayaa si weyn uga digaya in markaasi kulamada berri furmaya oo ah kuwa markaasi ugu waaweyne si weyn isha loogu hayo inay natiijolaan kusoo dhammaadaan, iyada oo si weyn dhinacyada markani looga dhur sugaya in ay isku tanaasulaan wax badan oo dhinacyadu ay ku kala dheganaayeenna ay markaasi dib uga soo degtaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah markan midka aan doonaynin in qodobada qaarkood oo ay ka mid yihiin wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale doorashooyin qof ah in uu gebi ahaanba markaasi ka laabto ama uu gorgortan ka galo, oo dhowr jeer oo markaasi hadlay waxa uu sheegay in wax walba oo kale oo dhan markaasi lagala hadli karo, laakiin aan lagala hadli karin wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale doorashooyin qof iyo cod ahaa in markaasi dalka ay ka dhici waayaan. Waxa uu yidhi dib dambe laguma noqonayo teendhadii Afisyooni iyo doorasho dadban oo markaasi dadka qaar gaar u ahaa ama ah doorashooyin shakhsiyaad markaasi gaar ay u wataan ay u maamushaan. Waxa uuna yidhi qof kasta codkiisa ayuu markaasi ku ciilbixi doonaa. Waana qodobada markaasi ay sida weyn u diidan yihiin xubnaha markaasi mucaaradka, una arkaan in Xasan Sheekh Maxamuud doorashooyinkan ay yihiin kuwo isagu uu wato, sidoo kalena lasii ogyahay natiijadeeda. Koonfur Galbeed ayaana waxa tusaalaha loo soo qaadanayo, iyadoo maalinimadii markaasi caleemasaarka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobena xafladaasi uu markaasi nin mas-uul ah ka hor sheegay in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo dooray oo u keenay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, taasoo noqotay fashil kale oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wajahayay hanaanka doorashooyinka ee uu doonayay inuu u qabto qof iyo cod.
Haddaba sida wararka maanta soo baxaya ay sheegayaan, xubnaha markaasi fadhigoodu yahay Xalane ee markaasi reer galbeedka ayaa waxa ay ku wargeliyeen Xasan Sheekh Maxamuud in uu markaasi dabacsanaan iyo sidoo kale isbeddel oo muujiyo, iyada oo markaasi si weyn loo fiirinayo sida uu markaasi uga tanaasuli doono labada qodob ee ugu ad adag oo ah doorashada nooca ay noqon doonto iyo sidoo kale in muddo kororsigiisa uu kusii adkaysan doono oo uu dhihi doono muddaxileedkaygu waxa uu ku egyahay 15-ka Mey 2027. Arrimahaas ayaa kuwa looga sii digayo, iyada oo goor horeba markaasi lagu sii wargeliyey in bisayl iyo dabacsanaan markaasi ka duwan kuwii hore markaasi uu la imaado. Sidoo kale dabcan waxa uu dirsan doonaa guddi gaar ah oo isagu markaasi uu ku kalsoon yahay, haddii noqdaan kuwii shalay iyo haddii ay noqdaan kuwo kale oo markaasi ka duwanba. Wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda Turkiga ayaa xilligani dadaal badan ugu jirta sidii markaasi dhinacyada laiskugu keeni lahaa loona heshiisiin lahaa madaxda Soomaaliyeed oo markaasi kala irdhoobay, sidoo kalena ku heshiin lahaa in markaasi dowladda ay dhistaan oo dalka Soomaaliya ay jiheeyaan. 30 iyo dhowr sano kadib waxaa markaasi la taagan yahay in dad shisheeye markaasi ay kala dhex galaan madaxda Soomaalida kuna heshiin waayaan xukunka iyo sidoo kale nidaamkii qori isku dhiibka. Mas-uul kasta oo kursigaasi imaadana dhammaadka waayihiisa iyo markuu wakhtigu dhammaado sidan ayuu markaasi dhibaato oola soo baxaa oo dadka u dhibaateeya iskuguna dhejiyaa xukunka. Haddaba daawadayaal, kulanka maalnimada berri ah markaasi qabsoomi doona oo wakiilada beesha caalamku markaasi ay kusoo biiri doonaan, iyadoo oo markaasi aan la ogeyn in Jubbaland iyo Puntlandna ergooyinkooda ay uga qaybgeli doonaan, inkasta oo kulankii shalay ay markaasi sheegeen in dowladda Turkigu aysan ahayn mid dhexdhexaad aha oo dhinac u badan, haddana lama ogo oo lama xaqiijin in ergooyinkooda markaasi ay qayb uga noqon doonaan, iyada oo sidoo kale markaasi la tilmaamayo in mucaaradku markani ay ka go'an tahay in la dardargeliyo doorasho heshiis lagu yahay oo weliba waqti dhow oo bilahan inagu soo aadan gudaheeda markaasi ku dhacda, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu taasi aad uga fog yahay iskuna dayayo inuu aad u meermeeriyo oo xataa hal qodob haddii uu ka tanaasulo kuwa kale markaasi uusan ka tanaasuli doonin. Haddaba waxaan jeclahay daawadayaal muuqaalkeennan in aan markaasi ku soo gebagabayno mid ka mid ahaa khudbadihii ugu dambeeyey ee markaasi madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga kursiga Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta oo duruufo gaara ay jiraanna, waxaan hubaa in badan oo aabbayaashaas hore la caqli ah ee aan ka liidan in ay maantana waqooyiga Soomaaliya ku nool yihiin. Waqooyiga Soomaaliya dadka deggan, dad badan oo waxbartay, dad badan oo xikmad leh, dad badan oo damiir diineed leh ayaa ku jira, ku badan weliba, ku badan, ku badan, ku badan. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, maanta qarniga 21aad oo dunidii isdoonanayso oo dalali isdoonanayaan oo markay ugu yaraadaan siyaasadda iyo dowladnimada waa halkeede, bal dhaqaalaha aan isku darsanno oo suuqa aan isu furanno oo aan nolol fiican kor u qaadno ay ku wada haminayaan. Kala joogis annaga marna dow nooma aha. Waxaan rabaa walaalayaal, waxa aad tirsanaysaan ama aad tabanaysaan horena waa uga garawnay, haddana inaan ka garawnaan rabnaa. Ka daali mayno, ka caajisi mayno. Dadkaasi wixii ay tabteen si allaale iyo sidii ay uga calool fayoobaa karaan inaan yeelno ma ka daalayno mana ka caajisayno. Xaggooda na waxaan rajaynaynaa inaan garaawshiya ka helno. Maanta waxay naga taagan tahay alaysa minkum rajulun rashiid. War kuwii shalay inta xorriyadda doonay xor noqday, ayadoo afarti kale ee Soomaaliyeed weli aanay xor noqonin, yiri xorriyadda aan helna keligeen waxba nooma tartee Soomaali aan doonano. Fikir iyo talo iyo go'aan gob ah oo dad gob ah ay gaaraan u ahaa. Haddii Fikirkaas iyo go'aankaasi uu la kulmay wakhti dambe xusuus murugo leh iyo xanuun tabasho leh, sorry, tabasho xanuun leh uu la kulmay. Waxaan leeyahay, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed idinma badin, idinmana yeelin. Haddii shakhsiyaad iyo xukun iyo talo dad markaas joogay ay sidaa u taliyeenna, maanta ma noola, intooda badan ma noola, haddii ay wax ka nool yihiin, haddii kale maba noolaba. Dad cusuboon maanta talada maalintaas aan waxba ku lahayn, haddii xanuun iyo dhibaata idin gaartay aan talo ku lahayn, aan wax ka geysan, ra'yigooda aan waxba ka ahayn, bal diidanaa oo maalintaa ay yaallaan suugaantii ay ka tiriyeen tacaddiga meeshaa ka dhacaya sida ay u diidan yihiin, waayo dadka Soomaaliyeed ee maanta jooga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee anigu aan labada jeer odaga ka ahay, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego inaan aad iyo aad u jeclayn una dadaalnay wax kasta oo xanuunkaas, murugadaas xanuun kala bixin kara inaan samayno, laakiin ma aanan ku guulaysan. Hadday aan samaynay, mushkiladii xalismi lahayd, mushkiladdii weli ma xalismin. Siyaasaadkeenna iyo policieskeenna ku saabsan Somaliland iyo gobollada waqooyi guud ahaan dib u eegisaan ku samaynaynaa iyo icaadatu nadar, si aan u helno fikir iyo talo iyo ra'yi iyo siyaasad policy walaalahaas qanci kara oo ku qanci kara in ay walaalahood mar kale la midoobaan yaan baadi goobayna haddii Alla yidhaah. Waxaan u taagnaanaynaa oo aanan ka caajisaynin geed kasta iyo goor kastaba inaan u taagnaano qadiyaddaas. Wixii aan habboonayn oo aan dadkaas u qalmin, maba ahaba annaga dadkaas aan u qalmin inaan diidno, waan u taagnaanaynaa. Wax kasta oo maslaxadda hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed ee carruurta korsanaya ee ku nool gobolladaas miyi iyo magaalaba maslaxad yar ay ugu jirto oo nololeed oo haybadeed oo sharafeed ay ugu jirtane, bannaankay naga ooli doonaan haddii Alla yidhaah. Waxaan u taagnaan doonnaa cawo iyo casar inaan baadi goobno oo aan daba kacno oo aanan ka caajisin oo aanan ka wahsan oo aanan ka caroonin haddii kuwa, maxaanku irahdaa, garaadkoodu aanu gaarin ay, maxaanku irahdaa, hadallo xun ku hadaaqaan. Waxaan ka tacsiyeynaynaa kuweenna degaanada kale ku nool ee hadallada aan habboonayn, ee hadallada aan laayiqa ahayn, ee hadallada aanan u qalmin marmarka qaarkood ay ka soo yeeraan. Waa ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunnahay, waana ka raalligelinaynaa haddii Alla yidhaah. Kuwooda kuwayna kuwaas aan hadda ka tacsiyeynayno u dhigmane waxba ka soo qaadi mayno warkooda haddii Alla yidhaah. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya maanta fursado ayay leedahay, walaalayaal, meel kastoo ay joogtaba. Ididiilada maanta Soomaaliya ka muuqata, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 60kii midowday ee dhisantay keliya ma aha ee saddexda kaloo maqan ayaa ididiiladaas iyo rajadaas ku faraxsan. Mar kasta oo aan tagno meel Soomaaliya ay ku nooshahay ee xuduudaha ka baxsan, waxaan aragnaa inay noo hambalyeynayaan, inay ku faraxsan yihiin tallaabada aan hore u qaadnay, inay ku faraxsan yihiin rajada soo muuqato, inay ku faraxsan yihiin, maxaanku irahdaye, fursadaha soo socda ee soo muuqda. Taasaa waxaa daliil u ah fursad kasta oo meel ka mida Soomaaliya laga helaahay inay tahay fursad Soomaalida oo dhan ay heshay. Dowladnimo xoogaysan oo codkeeda inta caalamiga ah uu xoogaystay markaan sii gaarnaba, waxay maslaxad u tahay muwaadin kasta ama aan dhaho shaqsi kasta oo Soomaali ah, meel kasta oo caalamka uu ku nool yahay ayaa waxay u tahay fursad. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego. Beri dhaweyto waxaad maqasheen in la yidhi European Unionka ayaa visa restriction kusoo rogay Soomaalida, oo waa maxay? Soomaalidu dadkeedii ayay dib in loo soo celiyo diiday. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo European Unionka iyo dadka Yurub joogaba inaan u sheego, maanaan diidin dadkeenna, dadkeenna ma diidin, dalkaanay leeyihiin, mana diidi karno. Waxaan isweydiinaynaa waxay tahay keliya dadkaasi sida loo soo celinayaan su'aala ka qabnaa. Qof kasta oo midabkeennaan leh, muuqaalkeenna leh, ee Geeska Afrika ku nool ayaa Soomaalinimo isu dhiibay si uu u helo political asylum. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya dalkaanay leeyihiin, lama diidayo, lamana diidi karo. Laakiin waxaan waaye arag u ahaynon u soo joognay dad la soo celiyey waa Soomaali la yiri, markay inta yimaadeen inaanay Soomaali ahayn, af Soomaali aanay aqoonin, Soomaalina aanay ahayn, laakiin maalintay isdhiibayeen ayay Soomaali inay yihiin ay sheegteen. Maanta marka waxaan taagannahay, war aan hubinno dadkan Soomaali ma yihiin, muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya ma yihiin? Haa, waa soo qaadanaynaa. Haddii ayan ahayn, meesha ay yihiin aan idiin sheegaynay la doonta. Inta aan isku haysanno waa kayfiyada iyo sida loo keenaya, laakiin maanaan diidin, mana diidi karno. Dadka Soomaaliyeed ee muhaajiriinta ah ee Yurub tegey, kuwii sharci la siiyey ee sharci helay ee dalalkaas degay, dalalkii siiyey waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Sababtu wax kasta ha ahaate kuwii waayey sharci waxaan rabnaa inay dalka ku soo noqdaan. Annagaa rabno maalin walbaan diyaarada inta kiraynaan ka soo daabulnaa meelaha ay joogaan, sida haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenku halkan ka sheegayay. Waa soo diyaaradaan kiraynaa, aan u dirnaa, wafuudaan u dirnaa, war dadka meeshaa laga sheegay Soomaali mi muwaadiniin Soomaaliyeed mihin, soo hubiya. Waa yihiin markay yidhahdeen, maalinta damba diyaaradaha u tagta, waa soo qaadaa, waa keentaa. Annagaa soo qaadnoo keenno. Ma awoodno, ma dhihi karno, mana rabno, kuma nafi karno muwaadin Soomaaliyeed oo meel ku dhibaataysan in aan dhegaysano ama iska dhega tirno. Safaaradaheenaan awaamir cadcad siinay in ay mar walba ka warqabaan una foojignaadaan arrintaas. Marka arrintaasina waxaan rabaa fursaddan inuu uga faa'iidaysto sidaa iraado. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ciidda caawa aan u dabaaldegaynaa waa taariikh nagu suntan. 26-ka Juun iyo Soomaali sidaasay isku yihiin, kalama haraan. 26-ka Juun maalintaad maqasho Soomaaliyaad maqlaysaa. 1-da Juulaay maalintaad maqasho Soomaaliyaad maqlaysaa, kalama haraan. Sidaas daraaddeed waxa aan naga haraynin oo saas ah oo taariikhdeenna iyo nolosheenna ka mid ah waa inaan qurxinnaa, waa inaan xusnaa, waa inaan cashara ka barannaa wixii lasoo dhaafay oo aan sheegnaa waxa soo socda. Mar kale iyo mar kale hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maalinta maanta u dabaaldegaya dal iyo dibadba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.